Puntland iyo Jubbaland waa ay diideen shirka uu garwadeenka ka yahay Turkiga oo maanta u dhexeeya golaha mustaqbalka iyo sidoo kale dowladda dhexe ee kooxda Xasan Sheekh. Aagaas waxay leeyihiin waxa ka socda, waxa uu Turkigu wato waa wax asagu uu wato, annaga shaqo kuma lihin ayay leeyihiin Jubbaland iyo Puntland, oo aad moodaba inay Soomaaliya ka goosteen markaa fiiriya siyaasadda ay ku dhaqmayaan. Sidoo kale Turkigu wuxuu ka digayaa in ay jiraan hubab la soo geliyey gudaha Muqdisho. Sidoo kale wuxuu leeyahay ammaanka aad ayaan u adkeeynaa, oo Turkigu waa uu yaaban yahay. Wuxuu leeyahay waxaa jira hubab qarsoodi ah sida diyaarado drones ayaa jira ayaa la leeyahay. Hadalka Turkiga ayaa kusoo beegmayay xilli markii la weeraray guriga Xasan Cali Khayre loo adeegsaday diyaarada drones, taas ugu yaraan markaan uu isku leeyahay waxaan iska ilaalinayaa ugu yaraan eedeynta iiga imaan lahayd bulshada caadiga ah. Waan arkaynaa labadaas qodob oo faahfaahsan. Saaxiib yaal, kusoo dhawaada Xogmiir Media. Muuqaalka la garay aragtidiina comment ku dhigta. Aad iyo aad ayaa mahadsantihiin saaxiib yaal dhammaantiin meel kasta oo aad joogtaan. Aan ku wada salino Nabiga sala Allahu calayhi wasalam. Isku soo noqod wanaagsan saaxiibayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Raadraac wararkii ugu dambeeyey. Aan ku bilownay Puntland iyo Jubbaland waa ay diideen waxaa laleeyahay ka qaybgalka kulamo ee uu fududeynayso dowladda Turkiga, gaar ahaan sirdoonka Turkiga ayaa fududeynaya ayaa laleeyahay. Turkiga waxay ku eedeynayaan Jubbaland iyo Puntland inuu asaguba gabi ahaan kooxda Xasan Sheekh wax dabada ka riixaya ay tahaba Turkiga, dowladda Turkiga. Puntland iyo Jubbaland waxay leeyihiin sheekadaas waa sheeko wadato walaalow, iskariskaasna geesna gara mara. Wararka laga helaya ilo xogaal ah ayaa sheegaya in maamulada Puntland iyo Jubbaland ay diideen inay ka qayb galaan waxaa laleeyahay kulamo maanta ka dhacaya magaalada Muqdisho, kuwaas oo waxaa laleeyahay ay qabanqaabinayaan sirdoonka Turkiga. Kulamadan sirdoonka Turkiga ayaa wata ayaa laleeyahay. Labada maamul ayaa la sheegay inay ku doodeen in Turkigu uusan dhexdhexaad ka ahayn waxaa laleeyahay arrimaha siyaasadeed ee gudaha Soomaaliya. Waxaa laleeyahay walaalow, maxaadna dhexdhexaadisaa? Adiga ayaaba hal koox la jira oo qaas ah, taasoo ugu yaraan ay isaga ilaalinayaan kooxa Puntland iyo Jubbaland in ayaga la marsiiyo wax dana ay wataan dowladda dhexe, gaar ahaan kuwa Turkiga. Taas waxay ogol leeyihiin inay diidaan shirkan. Waxay leeyihiin in wiilkaadi gacanta ku dhiganta anagaad rabtaa inaad marka aad na marsiiso waxa aad wiilkaada aad u habeehayso, inaad anaga meesha dibindaabyo lagu samaysa miyaad rabtaa? Waa siyaasad kale oo adag oo halkaas ka taagan. Isla markaana laguma aamini karo waxaa leeyahay inuu dhexdhexaadiyo arrimaha masiiriga ah ee dalka. Wax la aamini kara maana ayaa la leeyahay, oo Turkigu asaga ayaa dhiiqada dhexda uga jira. Go'aankan ayaa kusoo beegmayay xilli ay jiraan waxaa la eedeemo sheegay in Ankara ay taageero siisay dowladda federaalka, taas oo waxaa la leeyahay taas oo ay qaar kamid ah siyaasiyiintu ku tilmaameen mid saameyn ku yeelan karta doorka Turkiga ee guddi socodka siyaasadeed ee Soomaaliya. Sida ay sheegayaan wararka, wakiilada Puntland iyo Jubbaland waxaa la leeyahay ee sugan Muqdisho ayaa la filaya inay ka qayb galaan waxaa la leeyahay kulanka Khamiista ah, kaas oo waxaa la leeyahay noqonaya wadahadalkii ugu horreeyey ee si toos ah uga qayb galaan waxaa la leeyahay dowladda federaalka, Imaaraadka, dowladda federaalka, mucaaradka iyo Turkiga iyo wakiilo ka socda dalalka reer galbeedka. Weli waxaad moodaa wakiilada ka socda reer galbeedka in ugu yaraan aysan ka harin dalka Soomaaliya. Weli waa ay joogaan oo shaqaaqa ayay ka wadaan. Ugu yaraan siyaasadda Soomaaliya waxay ku leeyihiin door muhiim ah. Siyaasadda Soomaaliya waxay ku leeyihiin golahaas, gaar ahaan kuwa reer galbeedka, door muhiim ah oo in meesha loo jeedinayo mar walba waxay noqon doontaa in lagala tashto. Waagaas waxaa laleeyahay problem kale ayaa ka taagan ayaa laleeyahay. Kulankaas ayaa la sheegay inuu diiradda lagu saari doono waxaa laleeyahay arrimaha la xiriira hanaanka doorashooyinka Soomaaliya, isla markaana uusan ku habboonaan doonin oo keliya waxaa leeyahay dadaalada dhexdhexaadinta ee Turkiga. Wararku waxay sidoo kale sheegayaan in toddobaadyo ka hor Puntland iyo Jubbaland ay walaac ka muujiyeen waxaa leeyahay doorka Turkiga ee arrimaha gudaha Soomaaliya, iyagoo ku adkaystay in Ankara aysan noqon karin dhexdhexaadiye lagu xaliyo khilaafaadka siyaasadeed ee arrimaha doorashooyinka u dhexeeya dhacdooyinka Soomaaliyeed. Arrimahan waxay u daliilsanayaan in Turkiga oo Soomaaliya haatan kula jiro dhanka amniga marka la fiiriyo, dhanka dhaqaalaha badda, sidoo kale aaggaas oo dhan ayuu uga jira ayaa laleeyahay, taasoo wax la aamini kara ma aan ayaa laleeyahay. Turkiga maxaan ku aaminaa ayay leeyihiin, maadaama diyaaradihiis ay weerdiyeynayaan Xasan Sheekh Maxamuud. Oo insha marka calaamasaarkii Aadan Madoobe u socday waxaa la ogaay in FTM la kiciyey ciidamo Lafta Garan oo taageersanaay oo aag Lafta Garan dhaqaaqyo waday oo calaamasaarka weeraan shaqaaqay iyo buuq inay ka abuuraan rabeen, in gantaal looga naxsaday, kadibna hooshii gabagaba laga dhigay oo ciidamadii Lafta Garan ay laatay. Lafta Garan war saxaafadeed ayuu soo saaray, aad iyo aad ayaan waxunahay ayuu dhahay arrinkaas, maadaama arrin beegsi uu ku dhacay. Waxaan leeyahay wax kooxda dhan oo Xasan Sheekh koox gelbinaysa sidee dhexdhexaad looga noqon karaa? Sidoo kale Sheekh Shariif iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo xeertaas waxaad moodaa inay toos lahayn. Waxay leeyihiin no option ayaan nahnay, wax noo furan ma leh inaan miiska Xasan Sheekh, oday Xasan Sheekh, inaan miiska la fadhiisano Keliya waaye ayay leeyihiin optionka keliya ee noo furan, kaas oo mar kasta asaga ma ahay wax kale oo aan aqbali karno ma jiran ayay leeyihiin. Wax kaloo ay aqbalaana meesha ma yaalaanba, oo sababtoo ah kooxda Xasan Sheekh go'aan waxay gaareen ah, waxay isku dhaarsadeen in gebi ahaanba dalkan doorasho qof iyo cod ah waxaan ahayn aan laga qaban doonin, oo doorashadii ahayd beelbeel iyo qaabka xildhibaanada kooda hore ee beel qaab beeleed iyo odayaal ay soo doortaan, kadibna xildhibaanadaas ay madaxweynaha cod ugu shubaan. Sheekadaas waa soo gabagabootay ayaa la leeyahay, oo doorasho dadban waa sheeko laga soo gudbay ayaa la leeyahay. Sheekada haatan waxaa loo baahan yahay, waxaa la leeyahay xisbiyo ayuu u baahan yahay Xasan Sheekh. Xisbiyaas lacag badan ayaa ka galay doorashooyinkaas, lacag badan ayaa ka galay qabanqaabadooda, qabintooda, si u qaba lahay si kasta ayuu ku sameeyey. Energy badan ayaa iga baxay ayuu yiri. Hore ayuu u sheegay inaan haatan ka tanaasulana macquul noqon mayso, taas oo ugu yaraan laga dhex arki karo gabi ahaanba Xasan Sheekh inuusan u baahnayn in go'aankiisa laga bedelo. Dhanka kale, Turkiga markaan war weyn ayaa ka soo baxay. Waxaa jira, waxay leeyihiin, hub xoogaa waxaa helnay, waxay leeyihiin, hub ku jira gudaha magaalada Muqdisho, hubkaas oo waxaa laleeyahay laga yaabo inuu u gacan galo in kooxo sida sheegan. Kooxda weli magaceeda ma magacaabin. Kooxaha mucaaradka ayay noqon karaan, sidoo kale kooxaha kale ee dalka ka dagaalama ayay noqon karaan, taas oo la macnaa in gebi ahaanba jiro hub dowladda federaalka Soomaaliya ka qarsoon ee gudaha Soomaaliya dhex yaala, gaar ahaan caasimadda Muqdisho. Ila amni waxaa la leeyahay ayaa sheegaya in sirdoonka oo Turkiga ah in howlgalka Soomaaliya uu ka digay in kooxaha hubeysan helaan hub casriya oo cusub. Hub casriya ayaa soo galay ayaa la leeyahay, sida sirdoonka Turkiga uu sheegayo. Waxaa la sheegay in la adkeeyey amniga agagaarka safaaradaha reer galbeedka ee ku yaala xerada Xalane. Xerada Xalane waa meel muhiim u ah inta badan reer galbeedka, waana meesha ay ku yaalaan inta badan goobaha looga taliyo kooxda haddan xilka haysa Soomaaliya, gaar ahaan dowladda Soomaaliya. Inta badan waxa inta badan go'aamadeeda salka ay ku hayaan ayaa wax reer galbeed inta badan ay soo dharandhiriyeen, taas oo qasab ku ah inay aqbalaan wax kasta oo reer galbeedka ay sheegaan. Warbixinta waxay sheegaysaa in Turkigu soo jeediyey in dib loo xoojiyo habraacyada amniga ee madaxda dowladda federaalka Soomaaliya, gaar ahaan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, iyadoo la sameeyey baaritaano amni oo dheeraad ah agagaarka Villa Soomaaliya. Aagga Villa Soomaaliya xataa waxaa laga sameeyey, waxaa la leeyahay baaritaan ba'an aagaas. Waxaa ka dhici kara, waxaa la leeyahay, shaqaaqo oo Villa Soomaaliya haddii buuq lagu furo, waxaa laga yaabaa waxaa kale inay israacaan. Waxaa kale oo lagu andacoonaya in kooxaha hubeysan hele, waxaa leeyahay, diyaarado aan duuliye lahayn, waxaa la leeyahay, oo awood u leh inay ka gudbaan qaar ka mid ah nidaamyada kahortaga droniska. Sida qoraalka lagu sheegay, waxaa la soo jeediyey weeraro militari oo hordhac u ah si looga hortago qorshayaal weeraro oo la sheegay inay kooxahaasi diyaariyaan. Ugu dambeyn, qoraalku wuxuu sheegaya in qorshe cusub oo waxaa laleeyahay kabayo howlgalka, isagoo diiradda saaray, waxaa leeyahay, deegaano ka tirsan Middle Shabeelle. Aagaas ayaan ka sameynaynaa ayay leeyihiin, oo Middle Shabeelle ayaa loo wada ayaa leeyahay. Taas ugu yaraan la arki karo in kooxda Al-Shabaab ayaa loo wadaa ayay ka wadaan sirdoonka Turkiga, waa sida hadalka u dhigayaan. Sidoo kale aagaas weerar ayaan ka sameynaynaa ayay leeyihiin. Marka Turkigu wuxuu leeyahay Soomaaliya iyo markaan dalka waa investment, dhaqaale ayaan gashan rabaa, inaan difaacdina qasab ayay ugu tahay, oo in aan inta kaligay intaasoo dhaqaalaha dalka iga galo kabacdina kaligay lagu daayo wax aad u xun ayay noqon doontaa. Taas ugu yaraan laga arki kara dhaqdhaqaaqa taliyaha ciidamada xoogga dalka ilaa wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya ay ka wadaan agagaarka Shabeellada Dhexe ilaa Galgaduud dheer ayay tegayeen, oo maalin walba muuqaal ay soo duubayeen. Arrimahan ayaa kusoo beegmayay xilli Soomaaliya la sheegay gabi ahaanba in laga jartay dhaqaalihii uu sii jiray Maraykanka sii jiray, in Soomaaliya gebi ahaanba uu ka jartay, taasoo u sababeeyey in Soomaaliya wax horumara ay sameeyeen maalmihii lasoo dhaafay ama sanooyinka lasoo dhaafay oo dhan, in ay la dagaalanka kooxda Al-Shabaab aysan wax horumar aysan ka sameyn. Sidaas ayaan uga jartay ayuu leeyahay Maraykanka. Laakiin waxaa moodaa sheekada Afghanistan oo kale inay Soomaaliya kasoo laaban karto, maadaama Al-Shabaab inta badan goobihii laga qabsaday 2023-ka inta badan ay la wareegeen bishii 2025-ta, bishii saddexaad ilaa bishii labaad, agagaarka soonkii hore. Aagaas laba kacleyn weyn ayay ka sameeyeen, gaar ahaan Hiiraan ilaa Shabeellada Dhexe. Aadayibaan waayadii dib ula soo ceshtay, Maxaas ku darsadeen. Sidoo kale Shabeellada Dhexe oo kale aad, Shabeellada Hoose, masaajid Cali Guduud, Shabeellada Dhexe haddana aad, aagag muhiima oo badan ayay la wareegeen Al-Shabaab. Sidoo kale Turkiga Warshiikh ayuu ka wadaa barnaamijyo horumareed oo ka sameynayo aagaas. Dayax-gacmeed in laga tuuro ayaa laga yaabaa, oo saldhig military oo muhiima ayaa ku yaala ciidamada Gorgor lahaayeen. Al-Shabaab ayaa weeraro xog kusoo qaaday aagaas. Sidoo kale aagaas marka Shabaab weerarada kusoo qaadeen, waxaa la ogaaday ciidamada dowladda aagaas ay kasoo carareen intooda badan, oo aagaas aag Shabaab hadda ay ka agdhow yihiin waa. Sidoo kale marka Turkiga waxaad moodaa inuu rabo inuu Shabaab iska reexo si ugu yaraan uu danihiisa uga fushido Gudaha Soomaaliya, gaar ahaan danaha dhaqaale, kuwa amni, dhan kastaba. Oo Turkiga haatan Xasan Sheekh hore wuxuu u sheegay in loo baahnayn in dhanka amniga bis iskaashi lagala sameysto dowladaha caalamka. Sidoo kale haatan ay soo kordhisay dowladda federaalka Soomaaliya in gebi ahaanba dhaqaalaha, tiknoolajiyadda, sidoo kale amniga iyo dhan kastaba aan kala gelayno, taasoo laga dhaxli kara in Soomaaliya Turkiga uu ka qodan rabo sidoo kale shidaal uu ka qodi rabo in ka badan 90% uu qaadan doono ayaa la leeyahay, taas oo loo sababeynayo ciidamada uu ka taageerayo Soomaaliya, gaar ahaan kuwa Gorgor oo si qaaska uu taageero. Wararkan waxay kusoo kala saaxiibayaal marka lagu soo dhawaada Xogmaal Media, muuqaal kale aragtidiina comment ku dhigta. Aad iyo aad ayaad mahadsantiin dhammaantiinba saaxiib meel kasta aad joogtaan.